Ma dareentaa xanuun ka soo bilowdo sinta ama dhabarka qaybtiisa oo sidaa arkaysaan, kaas oo ah ka dareento ilaa lugta qaybta ugu hooseysa, meesha ugu hooseyso? Ma ku dhibaa fadhiga badan ama taagnaanta badan ama socodka? Xarumo caafimaad kala duwanna ma tagtay, welina xalkii ma la'dahay oo xanuun daran oo sinta kasoo bilaabanaya ilaa lugta qaybta hoose tagay ma dareentaa? Si degan u dhageyso muuqaalkan si aan kugu sharxo xaaladan waxa ay tahay, wax sababa, calaamadaha dheeraadka oo qofka dareemo, baaritaanada lagu ogaan karo, dhibka inta uu gaarsiisan yahay, noocyada kala duwan ee yacni daaweynta, dhammaan waa sharxi doonaa insha Allahu. Ila dhammayso muuqaalkan si aa u fahanto ciladan waxa ay tahay iyo qaladaadka aan sameyno mar walbo oo sababtoo ah in Soomaalidu yani xanuunkan uu aada ugu bato oo qoys kasta yani hal qof ama laba qof yani dhibaatadan ay haysato. Marka waa sharxi doonaa insha Allahu qaladaadkaas si looga hortago, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si yacni dadka aan qabin xanuunkan ay ugu badbaadaan ama ugu hortagaan, maadaama uu yahay xanuun aada u dhib badan. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa daawooyinka ugu fiican ee loo isticmaalo xanuunkan iyo dadka ay qasab ka tahay yacni in qaliin lagu sameeyo si xaaladan loogu daaweeyo iyo dadka qaliinka aan loo ogoleen. Waa sharxi doonaa dhammaan insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Insha Allahu cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa sciatica wax loo yaqaano, oo ah xaalad timaado markii neerfaha yacni ama dareensidaha lagu magacaabo sciatic nerve oo dhaawac gaaro, oo ah neerfaha hortiina ka muuqdo oo yacni waxaan midabka jaallaha ay arkaysaan ah. Wuxuu kasoo bilaabmaa yacni neerfahan dhabarka qaybtiisa hoose ilaa lugta meesha ugu dambeyso ayay faracyada isaga kasii baxay ay gaaraan. Waxaan lagu tilmaamaa dareensidaha ugu dheer uguna awooda badan neerfayaasha ama dareensidayaasha jirka. Marka neerfahan sciatic nerve markuu dhaawac gaaro, waxyaabaha dhaawac gaarsiin kara ama dhibaatada ku keeni kara waa sharxi doonaa. Balse markuu dhaawac gaaro, qofku wuxuu isku arkayaa yacni xanuun oo sinta dhinaceeda ama dhabarka dhinaciisa, halkaas xariiqa aan saaray iyo agagaarkeeda ah ayuu xanuun fara badan ka dareemaa, ama dhabarka qaybtiisa hoose ayuu xanuun zaa'id ah ka dareemaa. Dadka qaar waxaa usoo raaca lugta inay la xanuunto, dhinaca xanuunayo. Tusaale, dhinaca midig hadday tahay, lugta midigaa kula xanuunaya. Hadday dhinaca bidix tahayna, lugta bidixa kula xanuunaya. Marka xanuun zaa'id ayuu qofka dareemaa, lugtana kabaabiyo iyo wuxuu ka dareemayaa wax mudmudayo oo kale iyo xanuun ayuu ka dareemaya. Wuxuuna xanuunka aad ugu bataa qofka markuu waqti dheer taagnaado ama waqti dheer oo fadhiyo, sida shaqo fadhi oo kale hadduu ka shaqeeyo ayuu xanuunka aad yacni u dareemaa. Marka yaa sababo yacni xanuunkan? Xanuunkan badanaa wuxuu yimaadaa markii disc herniation waxa la lahaa oo yimaado. Marka disc herniation saa u fahantaan, sawirkan hortiina la fiiriya. Sida arkaysaan, waxaan yacni arkaysaan waa lafti, waa laf dhabarti. Labadan laf saa arkaysaan waxaa u dhexaysa carjawdan. Halkaan way ku taalla, halkaan way ku taalla, halkaan way taalla. Mina waxaana waa lafihii. Carjawdan marka u dhexayso ayaa maaragtay waxay usoo baxaysaa, sababo aan sheegi doono ayaa sababa, banaanka ayay usoo baxaysaa. Saa arkaysaan hadda sawirkan hortiina, yacni kuwan hadda waa caadi saa arkaysaan. Tan hadda banaanka waxay usoo baxday sida xariiqa aan saaray ay arkaysaan. Herniationka marka ay soo samaysay ama banaanka ay usoo baxday, waxay cadaadis saaraysaa, sida hortiina ka arkaysaan, neerfihii. Sawirkan fiiriya, waxaan jaallaha oo kale ah, midabka jaallaha oo kale leh waa neerfihii. Saa arkaysaan halkan hadda cadaadis zaa'id ayay saartay neerfihii. Dhaawac marka halka sidaas ayuu ku yimaadaa badanaa. Sawirkan kale fiiriya si fiican ugu fahantaan. Waxaan waa neerfihii jaallaha ah, waa kana yacni diskigii ama carjawda u dhexaysa labadan laf micnaha ayaa waxay soo ciriirisay neerfiya. Cadaadiskan ama ciriiriskan ay ku samaysaa marka waxay keenaya xanuun, xanuun zaa'id ayay qofku keenaysaa. Marka maxaa sababa in yacni ciladan ay timaado? Waxyaaba fara badan ayaa la xiriiriyaa, siduu qofku markay da'diisa weynaato, siduu qofku markuu culays fara badan oo qaado, dadka culayska qaada ah, yacni culayska yani maadaama dhabarka uu ku degaayo, yacni waxay lafihii waxay yacni maadaama lafihii uu kala dhexeeyaan carjawdan, cadaadiskaas la saaraya yani waxay keenaysaa inay banaanka usoo baxda neerfihiina saas ay ku cadaadiso. Marka culays fara badan dadka dhabarku qaada hadaa tahay waa isku arkaysaa. Sidoo kale haddii qofka dhaawac ama jug dhabarka ay gaarto ama gadaal gadaal oo u dhaco ama jug loogu dhufto iyo wax lamid ah, ayadana waa ay keeni kartaa. Sidoo kale waxaa jira khataro qofku nugleynayo. Waxaa ka mid ah qofka miisaankiisa hadduu zaa'id noqdo. Miisaanka zaa'idka ah culeyskiisa qofku wuxuu ku degaa dhabarka, maadaama miisaankiisa uu culus yahay. Marka ayadana cayilka.
Yani qayb ayuu ka qaataa shaqada qofkana, qayb ayay ka qaadataa. Oo tusaale oo kale, haddii dadka oo yacni baabuurta kaxeeya oo kale hadda oo yani maanta oo dhan aadka u fadhiyo oo aad ayaa loogu arkaa, sida arkaysaan hortiin. Sidoo kale qofka, ma aragtay, sigaarka oo kale qayb ayuu ka qaadan karaa, dadka sigaarka cabo, oo sida hortiin ka muuqata arkaysaan, oxygenkii gaari lahay intervertebral diskiga ama diskigaas gaari lahay ayaa yaraanayo, oo sigaarka wax aad u dhib badan waaye, laakiin waa risk factor, qayb oo ka qaataa. Sidoo kale hadduu fadhigaada badan yahay, shaqada hadday fadhi u badan tahay oo maanta o dhan aa fadhiso, qayb weyn ayay ka qaadataa arrinkan, sida hortiina aa ka arkaysaan. Yacni qofka jimicsi inuu sameeyo weeyaan, waa muhiim. Arrinkan waa halis. Marka haddii aadan qabinna ka hortag, haddii aa qabtana yacni maaragtay waa sharxi doonaa insha Allahu sidii loo daaweeyey. Balse cilladaha halkan ayay badanaa ka yimaadaan. Calaamadahana waa sheegnay: qofka dhabarka qaybta gadaala xanuun ayuu ka dareemayaa zaa'id ah, yacni sidoo kale lugta oo dhinacaas ku aadan yacni xanuun ayuu ka dareemayaa, sidoo kale kabaabiyo ama yacni wax mudmudayo oo kale ah, sida cirbid oo kale u mudmudaya. Dadka isku mid ma ahan, ama dadka qaar lugta xanuun ay ka dareemaan, dadka qaar sinta oo keliya ayay aad xanuun ugu dareemaan. Dadku waa ay kala duwan yihiin. Marka sidee lagu ogaadaa xanuunkan? Sida hortiin aad ka arkaysaan, baaritaanadan kala duwan ayaa qofka lagu sameyn karaa, oo raajo ayaa la saaraa marka hore, scanno waa la adeegsadaa, ayaga aada usii fiican, sida MRI-ga iyo CT-ga. Yacni waa la arkayaa inay yacni carjawdan banaanka ee usoo baxday ee riixaysa ama cadaadis ay saarayso neerfaha, waa la arkaya. Marka la xaqiijiyo kadib, qofka daawadiisa waxay ku xiran tahay heerka xanuunkiisa oo yahay. Marka haddii dhowr isbuuc xanuun fara badan aad dareemayso, isbitaal markaa tagtay lagu baarayna lagu sheegay in yacni ciladan ay jirto oo carjawdii spinal stenosis, waxyaabo kaloo sababa jiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa tan, yacni carjawdii micnaha haddii oo cadaadis ay soo saarta halkan oo yacni herniated disc wax loo yaqaana ama disc herniation hadday jirto, yacni waxa ugu badan maadaama ay tahay ay sababto, markaas qofka yacni daawooyin ayaa la siiyaa, oo daawooyinka anti-inflammatoryga la lahaa, sida diclofenac iyo ibuprofenka iyo naproxenka iyo indomethacinka iyo waxyaabahaas ayaa la siiyaa. Haddii mid ka mid a micnaha haddii wax ka tari waayaan muddo markii la siiyana, corticosteroids waa loogu daraa. Sidoo kale waxaa siin kartaa anti-seizure medicationska, daawooyinkaas daawo ka mid ayaa siin kartaa. Opioidska, xanuun baabiyaashan yacni awoodda badan waa siin kartaa. Yani waxyaabahaas dhan xanuunka ay baabi'iyaan. Jimicsi gaar loo sameeyana waa uu jiraa qofka, oo sida arkaysaan jimicsiyadan ayaa loo sameeyaa hortiina ka muuqata. Sidoo kale injections ayaa jira oo steroid ah oo qofka qaybtan gadaale ee dhabarka loogu daro, sida arkaysaan. Yacni cirbidan marka sanadka saddex mar camal qofka waa lagu duraa dadka qaar. Dadka qaarna xanuunka waa ay ka qaadaa, yacni dadka qaarna xanuunka yacni weli waa uu dareemaa. Marka qofka haddii iyadoo daawooyinkaas lasii dhan wax ka tari waayeen, cirbidaas lagu diro wax ka tari waysay, jimicsi loo sameeyey, qaab jiifka laga saxay, waxaasna iyadoo la sameeyey, yacni haddii weli xanuunka uu taagan yahay, qofkan uusan ahayn qof aad da u ah, yacni oo aad da u ah micnaha uusan ahayn, yacni qaliina loo sameeya, sida hortiina ay arkaysaan, oo qaybtaas carjawda banaanka usoo baxday oo qaybtaas cadaadiska saaraysa oo banaanka usoo baxday ayaa meesha laga saaraa, sidaa arkaysaan hortiina baa ka arkaysaan. Yani waa la remove gareeyaa. Marka dhakhtarka ayaa go'aan ka gaaraya. Marka marxaladaas kala duwan ayay martaa. Marka inaan fahanteen ayaa rajeynayaa sciaticada waxa ay tahay, waxaasoo calaamadaha lagu garto, waxyaabaha khataraha ee fududeeyo. Dadka qaar ilaa heer waxay gaaraan marka dambe lugtii ee daciifto, yacni ay ka socon waayaan oo biro iyo wax lamid ay ku socdaan. Marka waa halis, qofka xilli hore inuu iska ka hortaga ayaa wanaagsan. Inaan fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama comment inoogu reeba. Asalaamu calaykum.